Ma saddex dhal baa tahay? Ma saddex baa nirigtii kaa maray? Ma saddex qumis baa ku dhalay? Ma bil saddexaan kuugu riday meericii habeennimo? Saddex waddaan kaa tallaabiyey adiga oo anigoo kula raadinaya daaq buuri. Wallee caanaha caawa lagaa waayay baan dib lagu weydiin. Wuxuu sheegay hashu inay saddex dhal tahay, awrka dhalay inuu ahaa mid saddex da'ood geela cabaahiyey. Wuxuu sheegay inuu saddex naas ka maray nirigtii oo naas u baleeyey. Wuxuu sheegay inuu saddex waddo ka tallaabiyey isaga oo daaq la raadinaya. Wuxuu sheegay inuu bil saddexa ugu riday mayricii siday u meyrcanaysay. Waleel caanaha caawa lagaa waayey ayaa dib lagu weydiin buuri. Haddaba aan uga socdaa maanta, ma intaasoo sannadood ba abaari ina haysay? Ma intaasoo sannadood ayaynu lahaa Ilaahu roobna sii? Ilaahay baa raxmaadkiisii maraqa inooga furay. Ma Ilaahay baa meel walba ku shubay? Walee maanta beeralay tacabka laydinka waayaa dib laydiin weydiin baan leedahay. Beeraleyey, dadka xil baa wada saaran, laakiin wuxuu sii saaran yahay dadkii u qaybsanaa inay wax beeraan. Hadhuur ha ahaado, arabixi ha ahaado, khudaar kale ha ahaado, digir ha ahaato, misir ha ahaato, noocu doona ha ahaadee. Waxaa loo baahan yahay maanta 10 sannadood inama helin baa layidhi roobkaynu hellay. Kolkaa waxaynu u baahannahay inaad fadhiga ka kacdaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo ubadka dhaxal u reebtaan oo 10 sano wax inugu filan inoo soo saartaan. Kolkaa waxaa uga baahantii dowladda waa wasaaraddii beeraha idin garab taagan oo idiin joogta. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaan lagu dadaalo wax soo saarka iyo beeraha. Dowladdana waxaa looga baahan yahay waa 5 kilomitiro ninku oodanayo ee aanu waxba ka beerahayn, ee uu dad iyo xoolaha u ka celinayo, eenu xoolo daajinahayn, ee wax ka beerahayn. Dee dowladduna waa inay wax ka qabataa oo dhulkan imika laga sida loo oodayo xadkii buu ku dhow yahay. Dhinac kasta 40 kilomitir ama 50 kilomitir ayuu Hargeysa uga baxay. Kolkaa meelay xoola daaqaan iyo meel la beerta toona ma jirayo sidan haddii lagu eego. Ee dowladduna sidaa waa inay dheerdheer u lahaataa. Dadkuna barnaamijkan murtada maanta waxaynu kula ballamaynaa dadka beeralayda ah oynu leenahay Ilaahay kaa maraqa idinka furay, waxaad doonayseen wax ka qabsada oo wax noo qabta. Dadka iyaga aan waxba beeranaynina wixiina beeranaysa baanu ku noolay. Hadday khudro tahay, haddii ay wax la cuno oo hadhuudh iyo tahay raashinkaa la karsanayo, haddii ay tahay wax kale, waxa idigu soo saaraysaan ayuunbaa dalka dhammi ku nool yahay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaad tii laban laabtaan oo maanta waxa laydinka waado dib laydiin weydiin maayo buuhi. Walle caawaan caanaha caawa kaa waayana dib ku weydiin buuhi ninkii hashiisa la hadlaayey. Kolkaa walle beeralayay, maanta waxa laydinka waado ayaan aydaan odhan xagga Ilaahay baanu ku weynay, aydaan odhan karin annagaa wax qabsan weynayna tiraan mooyaane. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo. Ma saddex dhal baa tahay? Ma saddex qumis baa ku dhalay? Ma saddex baan kaa maray nirigtii? Ma saddex waddaan kaa tallaabiyey anoo daaq kula raadinaya? Ma bil saddexaan kuugu riday sidaad u mayracanaysay? Walle caanaa caawa lagaa waayaan dib lagu weydiin buuri.